شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزغ منه الضياء المبين.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Suurat Axzaab baan ku jirnaa weli. Waxaa noogu soo dambeysay gabdhaha muslimaadkii xijaabkii la amray inay labistaan oo weliba jalaabiibta ah. Arrinta ugu dhow in lagu aqoonsado inay gabdho yihiin oo mu'minaad ah haddana xraar ah, taasaa lagu ogaadaa. Munaafiqiin iyo dadka qalbiga ka buka hadday ka hari waayaan waxyaabaha gilgilka ah iyo waxyaabaha xunay magaalada ku wadaan, kuwa murjifiintaee rogrogaya ee kala gedgedinaya magaalada Madiina cabsigelinayana, waan kugu diraynaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Intaa ka bacdi kula jaari maayaan oo kula darsi maayaan Madiine ilaa in yar maahane, waayo waa malcuuniinoo waa kuwa nacaladda Alla ku dhacday. Meel kasta oo laga helo waa la qabtaa, waa la laayaa. Waa sunno Ilaah subxaana wa tacaala horay u tagtay, weligaana heli maysid sunnada Ilaahay inay markaa isbeddesho. Yas'aluka, way ku su'aalayaan rasuulkii Ilaahayow, annaasu dadku waxay ku su'aalayaan can isaacati, saacadda qiyaamo. Saacaddii qiyaamay ku su'aalayaan oy ku weydiinayaan. Yas'aluka annaasu can isaaca, goormay dhacaysaa, say u dhacaysaa, maxaa dhacaya, maxaa imaanaya, wixii saacad qiyaamo ku saabsan bay ku weydiinayaan. Yas'aluka, way ku su'aalayaan rasuulkii Ilaahayow, annaasu dadku can isaacati, saacadda qiyaamo dhicitaankeeday ku weydiinayaane. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa cilmuhaa, ogaalkeedu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisay ahaatay. Saacadda qiyaamo wakhtigay dhacaysa ogaal la ogaado Ilaahay agtiisay ahaatay. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, maxaad ka garan kartaa? Lacalla la arkeeba assaacata, saacadda qiyaama, takuunu qariiban, tu dhow inay ahaato, inayba qariib tahay iyo dhowdahay baa suuragaloo dhici kartee, maxaa kaa gaarsiiyey ood ka gaarsiisan tahay ogaalkeeda? Horaan u soo marnay yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha fiima anta min dikraaha, maxaad ka og tahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaa rabbika muntahaahaa, Rabbiga xaggiisa loo celiyaa. Marka saacadda qiyaamay ku su'aalayaan dadka. Yas'aluka, way ku su'aalayaan, can isaacati, saacadda qiyaamo. Saacadda qiyaamo su'aasheeda labay u qaybsantaa. Qolo makhluuqa ka mid ah oo dadka ka mida waxay u su'aashaan istibcaad iyo fogeyn iyo beenin. Waa markay leeyihiin mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin, goormuu ahaanayaa yaboohan iyo waxaan aad sheegaysaa haddaad run sheegaysaan. Waa dadka inkirsan saacadda qiyaamo, waa dadka beenisanay Ilaahay yidhi yas'alu ayaana yowmu alqiyaama, yas'alu ayaana yowmu ddiin, kaasay markaa weydiinayaan. Waa beenin, waa inkiraad, waa ayagoo aan rabin ama baciidsanaya saacadda qiyaamo. Qur-aankan ku soo marnay yastacjilu biha aladiina, ama way noo dhiman tahay, waxaa degdegsiyo dalba yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waaladiina aamanuu mushfiquuna minha, way degdegsiyo dalbayaan saacadda qiyaamo. Dadkaan rumaysnayn aaway, maxaa ku dhacay, may timaado, maxaa celinaya, saasay leeyihiin. Waa beenin ay inkirsan yihiin. Yaa soo haray? Waaladiina aamanuu mushfiquuna minha, wayba ka cabsanayaan buu dhahay Ilaahay. Wayaclamuuna annaha alxaq, waxay ogaanayaan ama ay og yihiin inayba xaq tahayba. Marka yas'aluka annaasu can isaaca, Bulshada kale ama qaybta kale soo hartay waa kuwa su'aasha, ayagoo raba inay u diyaar garoobaan amase camal fiican u qabsadaan. Saxaabada gobol ka mida way weydiiyeen saacadda qiyaame nebiga. Saa darteed baa waxaa la tilmaamay maalin maalmaha ka mid ah nebiga asagoo xalqo ah fadhiya oo wax ku akhrinaya xadiis inuu nin yidhi, yaa rasuula Allah, mata saaca? Rasuulka Allah, goormay dhacaysaa saacadda qiyaamo? Nebigu uma jawaabin, xadiidkiisuu iska watay ilaa dadka gobolkood ay dhaheen wuu maqlay nebiga, laakiin su-aashuu nacay. Sababtuu u jawaabi waayey su-aashuu karaahsaday nebiga, saasuu uga aamusay. Qaarkoodna waxay dhaheen bal lam yasmac, maba maqlinba nebiga. Nebigoo su'aal la weydiiyo aamusayaa ma jirto, waayo hadduu maqli lahaa waa u jawaabi lahaa, ilaa xadiidkiisii uu dhammaystay nebiga. Mar allaale markuu xadiidkiisii dhammaystay ayuu yidhi, ayna saa'il? Away kii su-aasha i weydiinayey? Fartuu taagay, haa ana yaa rasuula Allah, ani waay rasuulkii Ilaahay. Markaasuu rasuulku yidhi, idaa dayacat alamaana faintadir isaaca. Haddii ammaanada la dayaco oo qof ammaano guta la waayo, saacadda qiyaamo sug. Waa calaamad ka mid ah calaamaadka saacadda haddii adduunka laga waayo qof, hal qof oo ammaano guta, hal qofooda wax lagu ammaanaysto. Idaa dayacat alamaana faintadir isaaca. Kolkaasuu yidhi, yaa rasuula Allah, waa sidee ammaanada ciyaaritaankeeda? Markaasuu nebigu yidhi, idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca. Haddii hoggaaminta ama amarka iyo maamulka iyo madaxtinimada loo tiiriyo dadaan u qalmin, aqaanba si wax loo maamulo, saacadda qiyaamo sug buu dhahay nebiga. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa saacadda qiyaamo dadka inay u weydiin jireen inay diyaargaroobaan. Sidoo kalea nin kaloo saxaabiya yidhi, yaa rasuula Allah, mata saaca? Goormay saacadda qiyaamo dhacaysaa? Saacadda qiyaamo dhicitaankeeda waxaa ka weyn buu dhahay nebiga, maxaad u diyaarsatay? Markaasuu yidhi, soom badan iyo salaad badan oon u diyaarsaday ma laha, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay, labadaasaan haystaa buu yidhi. Anta maca man axbabt, dadkaad jeclaataad mici la noqon buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Idan saacadda qiyaamo sheegiddeeda Ilaahay mooye cid kaloo taqaanaaye ma jirto. Miftaaxa qaybkay ka mid tahay. Shan waxyaabood waa furayaasha qaybka buu dhahay nebiga. Kolkaasuu akhriyey, ina Allaha cindahu cilmu saaca wayunazilu algayf wayaclamu ma fi alarxaam wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Shantaa Ilaahay bay qaas u tahay, qaybyaashayna fura u yihiin. Saacadda qiyaamo xilligay dhacayso, ina Allaha cindahu cilmu saaca, cid sheegi kartaa male ilaa Ilaahay maahane. Laa yujalliiha liwaqtiha ilaa huwa, asaga mooye cid kaloo faydi kartaa saacadda qiyaamo ma jirto. Ina Allaha cindahu cilmu asaaca. Xadiiskii dheeraa muxuu ahaa? Cumar wuxuu yidhi, nin dhar cadcad wata, timo madow leh yaa nebiga nagu soo baxay maalin anagoo nebiga dhex fadhina. Musaafir ma ahayn oo dharkiis waa cusbaayeen, nin magaalo joogana ma ahayn oo la garan maynin. Suu u soo socday buu labadiisii jilbood, labada jilbood oo nebiga saaray, labadii sakaf waa gacalaacalaha inta lulatana wuxuu saartay boodooyinkiisii ama cajarooyinkiisa. Markaasuu yidhi, yaa Muxamed, mal islaam? Islaamku waa maxay? Shan waxyaabood baa loo sheegay. Markaasuu yidhi haddana, sadaqta, waa runta. Cumar wuxuu yidhi, waan la yaabnay ninka su'aalashadiisa iyo rumayntiisa, waa jaahil hadduu yimid, su'aal buu weydiiyey, waa loo jawaabay, muuqaato, waa runtaa buu yidhi, nin yaqaan buu iska dhigay. Intaa kabacdi buu haddana yidhi, iimaanku waa maxay? Lix arkaan baa loo sheegay. Ixsaankana waa maxay? Mid baa loo sheegay. Saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa buu yidhi. Mal mas'uulun canhaa biaclama min asaa'il. Kan la su'aalaya iyo kan su'aalaya waa isugu mid buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Saad ka tahaan ka ahay, saadan u garanayn baanan u garanaynin. Waayihi calaamaadkeeda ii sheeg, maxaa lagu garan karaa? Waxaa lagu garan karaa buu yidhi inay dhasho addoonta sayidkii u talin lahaa, in dagaalada islaamku ay bataan oo gaalada in badan dagaal lagu qaado, sibiyo fara badan lasoo qafaalo, wiilasha mu'miniinta gabdhihii lasoo qafaalay loo qaybiyo, intay caruuri u dhalaan ama gabaray u dhasho. Intaa kabacdi hooyadii waxaa loo yahay sayidad iyo inaa amase waxaa laga wadaa bay dhaheen muxadisiinta gobolka mid ah, aakhiru zamanka caasinimadaa badanaysa, hooyadaa loo talina oo gabadhii la dhalaa talinaysa, sida maanta taallo oo kale.
Waxaad arkaysaa buu yidhi nebiga inaad aragto wa an tara alxufaad alcuraa alcaala ricaa'a ashaa'i yatataawaluuna fi lbunyaan, nimankii kobaha la'aa, nimankii dharka la'aa, kuwii faqiiriinta ahaa, kuwii qowsaaraha ahaa, kuwiiyoo intay magaalo soo galaan ku faantamaya dhismo badnaan iyo dhismo dheeraan. Taa haddaad aragtaan waa calaamo ka mid ah calaamadaha aakhiru zamanka. Weliba xadiiska gobol ka mid ah wuxuu ku tilmaamay nebiga ricaa al ibil albuhm, waa geela kiisa madmadow. Waayo geelu markuu cascas yahayna waa Carabta xoolahooda kuwa ugu fiican. Hal qof oo sababtaada ku soo hanuuna yaa kaaga khayr badan geela kiisa gadgaduudan buu yidhi nebiga. Laakiin raggan waxay raaci jireen geel madmadow, waa midka ugu liita. Saa darteed kuwii noocaas ahaa yaa intay soo galaan magaalada yatataawaluuna fi lbunyaan. Intaa ka bacdi ninkii wuu iska tegey su-aasha weydiinayey. Rasuulku wuxuu dhahay ruduuhu iisoo qabta ninkan, soo celiya. Saxaabadii way ka daba ordeen, meel uu cirib dhigaa la waayey. Xaafadahay ka fiiriyeen, masaajidka laabkiisaa laga raadiyey, meel uu galaa la waayey. Ma soo weyseen? Haa, iska daaya. Wuxuu ahaa malakul Jibriile, nin caadi meahen buu dhahay nebiga, wuxuuna u yimid inuu diinkiina idin baro. Idan saacadda qiyaamo Ilaahay bay qaas u tahay ogaalkeeda, ina Allaha cindahu cilmu saaca. Ta labaad wa yunazilu alghayf, waa xilliga roobka uu soo degaayo. Cid sheegi kartaa mala aan Ilaahay ahayn. Jiilaalkiyaa laga baxay iyo gu'aa la galay iyo waxaa doonta dheh adi. Meeqa gu uu roob baaqday, meeqa jiilaalaas Ilaahayna roobeeyey subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa mararka gobol ka mida galabtii cirku inuu soo madoobaado oo roob isku soo hagaajiyo, hooyooyinku intay kala cararaan iyo gabdhaha dharkay wada aruursadaan, dabadeedna kala kaca isagoo dhanba. Roobkii aaway? Ilaahay baa yaqaana xilliguu soo degaayo. Wayunazilu alghayb wayaclamu maa fi larxaam, waxa ilmagaleenka ku jira Ilaahay mooye cid kaloo sheegi kartaay ma jiro subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa waxay ka mid yihiin waxyaabaha khaybaadka ah ee Ilaahay qaaska la noqday subxaana wa tacaala. Baryahan dambe gabdhaha da'da yaray guursanaya iyo dhalinyarada, mar allaala marka uur yar loo qaado intay cararaan bay kombyuutarka tagaan, soo maaha? Ee dhahaan ma wiil bay dhali doontaa mase gabar bay dhali doontaa? Waa suuragal in la dhaho wiil bay dhali doontaa, wiilna ay dhasho. Waa suuragal gabar bay dhali doontaa la dhaho ay dhasho. Waa suuragal marka hol kamida inay iskhilaafaan. Imisaa la yidhi laba mataan bay wadaa oo cunugood markuu soo baxay kii labaad biyo noqday. Waa iska macquul. Taa laftigeeda waxaa la yidhaahdaa dhib kuma sugna haddii owlaaddu 4 bilood ay ka bataan, waayo wixii ka yar baa la rabaa inuu sheego. Kombyuutarkan hadduu run sheegayo ha sheego 4ta bilood ee macnaha 40ka maalmood iyo 40ka xiga iyo 40ka saddexaad. Waa suuragal inuu dhakhtarku dhaho waxbaa kaa kuusan maahane wiil iyo gabar ma sheegi karo. Laakiin markay kasii bataan bay fuqahadu yidhaahdaan waa macquul inuu sheego. Sababtu waxay tahay qaybnimo wuu ka baxaa. Malag baa dhaha ma wiil baa mase waa gabar, maxaa ajashiisa ah, maxaa risqigiisa ah, xaaladda noocaasa waa loo qoraa asoo hooyo caloosheeda ku jira. Markii xaaladdu meeshaa marayso oo malagii loo sheego, idan qaybkii wuu ka baxay. Taa darteed wax dhibaataa kuma sugna. Markaasu wuxuu tilmaamayaa Ilaahay waxa raximyada ku jira, wayaclamu maa fi larxaam wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan. Beri naf waxay kasbanaysa ma oga. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, dhulka ay ku dhimanayso. Shantaaba waa geyb. Yas'aluka annaas, dadku waxay ku su'aalayaan can asaacati, saacadda qiyaamo. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa cilmuhaa, ogaalkeeda la ogaado, cinda Allaahi, Ilahay agtiisa u ahaaday. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey rasuulkii Allow? Ma adaa garan kara? Ma adaa yaqaana? Haqulat fi asamaawaati waalard, samaawaadkii arlada dadka jooga way ku cuslaatay inay sheegaan. Lacalla asaacata, saacadda qiyaamo mudaneeba, takuunu inay noqoto qariiban mid dhow. Ina Allaha Ilaahay lacana alkaafiriina, kaafiriinta wuu lacnaday. Wa acadda, wuxuuna u diyaariyey, lahum ayaga saciiran, naar huraysa. Gaalo Ilaahay wuu lacnaday subxaana wa tacaala. Gaalo Ilaahay ma jeclo subxaana wa tacaala. Gaalo qiimo ay leeyihiin ma laha. Sidaa darteed buu Ilaahay lacnaday. Lacanadda waa bucda can araxma, waa naxariisoo laga fogaado. Kaafiriinta Ilaahay wuu lacnaday. Wa acadda lahum, wuxuuna u diyaariyey, saciiran, naar saciira ah, ama naar saciira la yidhaahdo, ama naar holcaysoo huraysa. Khaalidiina, xaalo ay ku waarayaan, fiiha, naartaa gudaheeda, abadan weligood. Laa yajiduuna, heli maayaan, waliyan, wax weli ah oo umuurahooda tawaliya, walaa nasiiran, wax u hiiliyo, u kaalmeeyo, u gargaarana ma laha buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Walaa yajiduuna, Heli maayaan gaalada markay ku dhex waarayaan cadaabka ay ku jiraan weliyan, wax weli u noqdaa. Weli waa qof kuu too orda, umuurahaaga maamula. Markaad meel istaagsantaho, xafiis aad timaado, qof baa kuu cacarara, qofaa kuu or orda, qofaa intuu wax kaa qaado wax kuu dhammeeya. Mala ayaga laa yajiduuna weliyan, weli iyo walaa nasiiran, wax u kaalmeeyo u hiiliyaba. Yowma, maalin ayaysan helaynin weli kuwa Ilaahay amarkiisa qaata subxaana wa tacaala. Atacna Allaha, maxaan Ilaahay u ateeci weynay? Wa atacna arasuula, rasuulkana maxaan u ateeci weynay? Halaageeniyo baasaa nagu dhacay, dulli baa noo sugnaaday, dhibaataa noo sugnaatee, maxaan u noqon weynay kuwo Ilaahay ateeca, rasuulkana markaa ateeca? Yowma, maalin ayaysan helayn gaaladu markay naarta ku dhex waarayaan weli iyo nasiirba. Tuqallabu, la gedgedinayo. Tuqallabka waxaa loola jeedaa axadka shaxam, mataqaanaa, faxam ka sameeya ama hilib ka duba, dhuxushana markaa ku duba. Marka ugu horeysa waa gedinayaa meesha dhuxusha hilibka uu xiga, markuu birta dhex geliyo, markuu bislaado waa gediya, haddana waa sii gedinayaa. Saasoo kalea loogu taqallubinayaa oo loogu gedgedinayaa. Macnaha yowma, maalin, tuqallabu, la gedgedinayo, wujuuhuhum, wejiyaalkooda, fi nnaari, naarta dhexdeeda ayagoo ku jira. Yaquuluuna, oo ay leeyihiin, ay odhanayaan: yaa laytanaa, shalaytadayniyay, atacna Allaha, kuwa Ilaahay ateeca noqonaye, kuwa Ilaahay ateeca maxaan u noqon weynay macnaha, oo wa atacna arasuula, rasuulkana ateeca. Waqaaluu, waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbigeeniyow, innaa anagu atacnaa, waxaan ateecnay oo warkooda qaadanay oo aan ka dambaynay, saadatanaa, dadkii sayidiyada isku sheegay, sayidyaalkiina hogaaminayey, saadaadkeennii, wa kubaraa'anaa, kuweenii noo waaweynaayo, odayaal dhaqameedkii ahaa, kuwaasaan ateecnay. Fa adalluunaa, waxayna naga dhumiyeen, assabiila, jidkii fiicnaa ee hagaagsanaana way naga dhumiyeen. Macnaha waxay qiranayaan dembigoodii, waxay qiranayaan waxyaabihii ay galeen adduunkana ay ku sameeyeen. Markay weylka u wacdaan oy halaagga u wacdaan oo ay codsadaan ama ay jeclaan lahaan lahaayeen oo ay tamaniyeen inay Ilaahay kuwa maqla oo ateeco ahaan lahaayeen, taas inay u fiicnaan badnaan lahayd, yay waxay leeyihiin: rabbanaa innaa atacnaa, booskan adi iyo nebi kaa ateeci lahayn, innaa atacnaa saadatanaa, saadaadkeenii ayaan ateecnay. Waa dadka dadka ugu waaweyn, waa odayaasha, waa dadka ru'asada ah, weli waa dadka xumaanta dadka ugu horseeda, kuwaasaa markaa loola jeedaa. Kubaraa'ana, kuweenii noo waaweynaa, xumaanta noogu madax ahaa, xumaanta noogu weynaaday, kuwaasaan ateecnay. Fa adalluunaa, ayagana asxaan nooma samaynine, waxay naga dhumiyeen assabiila, jidkii toosnaa, jidkii khayrka iyo wanaaggana gaarsiin lahaa, jidkii aan ku hanuunin lahayn, jidkii jannadana gaarsiin lahaa, jidkii maanta cadaabka aan ku jirna aan uga badbaadi lahayn nama tusinine, way naga dhumiyeen. Fa adalluuna asabiila. Rabbanaa, rabbigeeniyow, aatihim, sii kuwan, dicfayni, labalaab oo min alcadaabi, xagga cadaabka ah. Ilaah kuwiisaa noo soo galay cadaabka u laalaab, cadaabka dabal uga dhig, cadaabka Ilaahayo u laba jibaar. Rabbanaa aatihim, Ilaahow sii kuwan oo waxaad ku abaalmarisaa maantood la timaadaa dicfayni min alcadaabi, cadaab laalaab ah, cadaab dabal ahoo dicfayn ah, laba dicfi ah, macnaha laab iyo laab kaloo min alcadaabi, cadaabka xaggiisa ah. Walcanhum, Ilaahayow lacnad, lacnan, lacanad kabiiran oo markaa weyn, naxariistaadan Ilaahayow ka fogey. Ilaan saanay noo galeene, saan ayagaa noo galay, ayagaa mar allaala markay noo yimaadaan oo ay rabaan inay noo khudbeeyaan nooma sheegi jirin khayr iyo wanaag. Markayna khudbaynayaan waxayna amri jireen keliya inaan qaaraan bixino, waxayna amri jireen inaan waxyaaba noocaasa kala samayno. Mabana amri jirinba diin iyo khayr iyo jid Ilaah waxna gaarsiiyo, khayr iyo wanaagna tusiya. Ee Rabbiyo kuwii saa noo galay maanta cadaab laalaab ah ku abaalmari. Rabbanaa aatihim, Ilaahayow sii kuwan oo waxaad maanta ku abaalmarisaa dicfayni min alcadaabi, cadaabka xaggiisa dicfayn iyo laba laab. Walcanhum, Ilaahayow lacanad oo waxaad ka fogaysaa naxariistaada lacnan, lacanid Ilaahayow lacanad kabiiran oo markaa weyn, nacalad aad iyo aad u weyn Ilaah dusha ka saar. Wax anfacaysa ma aha hadday saa dhahaan.
Iyo haddaysan markaa dhihin waa isugu mid. Marka dadka kaafiriinta ah saasaa maalintaa loo abaalmarina, saasuu Ilaahay ugu talagelaya subxaana wa tacaala. Weel bay u wacanayaan, halaag bay u wacanayaan markay cadaabka galaan amay arkaan. Dacow hunaalika hubuuran, waatuu Ilaahay yidhi, halaag bay u wacanayaan. Maxaa loo odhanayaa? Laa tadcu lyawma hubuuran waaxidan, hal halaag ha u wacanina, wadcuu hubuuran kahiiran, waxaad u wacataan halaag fara badan. Hadduu markaa wax idin taraayo, waxay leeyihiin: yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan qariinan, maxaan hebel saaxiib uga dhiganay, maxaan rasuulka jidkiisa u raaci weynay, halaageeniyo rasuulka jidkiisa maxaan u adeeci weynay, waxaan adeecnay ama aan raacnay dad noocaas oo kale markaa ah. Wa qaaluu rabbanaa, rabbigeeniyow, inaa anagu atacnaa, waxaan adeecnay saadatanaa, kuweenii saadaadkiinii sayiyaadkii noo ahaa noo horseeday, wa kubaraa'anaa, kuweenii noo waaweynaa oo fisqii xumaan noogu madax ahaa, fa adalluuna asabiila, jidkii fiicnaa bay naga dhumiyeen. Ee rabbanaa, rabbigeeniyow, aatihim, sii kuwan dicfayni, labalaab oo min alcadaabi, cadaabka xaggiisa ah. Ilan ayagaa xumaanta noogu horseeday, ilan ayagaa sabab noogu noqday, ilan ayagaa mar kasta oo xumaan ee jirta noo soo sheegi jiray, annaguna waa raaci jirnay. Maanta laba cadaab Ilaahu dusha ka saar. Walacanhum, Ilaahayow lacanad, lacnan, lacanid kabiiran oo markaa weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa. Dadka mu'miniinta ah ayaa waxaa looga digayaa inay nebigooda dhibaan. Nebigiina ha dhibinaa la leeyahay, sida ay Muuse u dhibeen nebigoodii oo kaloo ha noqonin qoomkii Muuse. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyayow, laa takuunuu, ha ahaanina oo ha noqonina, kaaladiina, kuwii oo kale, aadow Muusa, Nebi Muuse dhibay, fabara'ahu Allaahu, Ilaahay baa ka beri yeelay Nebi Muuse, mimaa qaaluu, wixii ay dhaheen, hadalkii dhibka ahaa ay ku sheegeen Ilaahay baa ka beri yeelay. Wa kaana, wuxuu ahaaday Nebi Muuse, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, wajiihan, mid jaah iyo weji ku leh, mid sharaf leh ayuu ku ahaaday. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ka mid yahay nebiyada aadkii aadka loo dhibay. Sidaa darteed baa waxay ka gaartay inuu yidhaahda: yaa qawmi lima tu'duunanii, qoomkiiba maxaa ii dhibaysiin, maxaad ii dhibaysaan buu yidhi. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qawmi lima tu'duunanii, dhibka ma iga daysiin, maxaa ii dhibaysaan? Waqad taclamuuna annii rasuuluullahi ilaykum, idinkoo og inaan rasuul Ilaahay idin ahay oo xaggiina loo soo diray. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay iisheen yuu Ilaahay iilay subxaana wa tacaala, markay xaqii naceen yuu Ilaahay nacay ayagana subxaana wa tacaala. Idan qofkoo iska toosan Ilaahay ma halleeyo ilaa inuu qofku asaga iisho maahane. Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay iisheen buu Ilaahay qulubtoodii iilay. Marka Nebi Muuse calayhi salaam aad baa loo dhibay, qoomkiisii dhib badan bay gaarsiiyeen, waxyaabo fara badan oo aan daayiq u ahayn way ku tilmaameen. Xataa maalin maalmaha ka mid ah nebiga asagoo xoolo qaybiyey yaa nin intuu soo dul istaag wuxuu dhahay: yaa Muxamed, ittaqi allah, acdil, cadaalad samee, waxaan aad ku socota cadaalad ma aha. Qismadan iyo qaybtaa Nebi Moxamed uu qeybiyey waa qayb aan lagu joorfalay buu yidhi, cadaaladna aan lagu samayn. Qof kasta oo ka shakiya cadaaladda nebiga kaafir buu markaa noqonayaa. Sidaa darteed ayaa waxaa nin baa u sheegay nebiga, markaasuu rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: raxima allaahu Muusa, Nebi Muuse Ilaahay ha u naxariisto, saan iyo wax ka badan baa lagu dhibay, waa iska sabray, anna waa sabrayaa buu la jeedaa nebiga. Sidaa darteed dadka mu'miniinta waxaa la leeyahay, dadka iimaanka lahow, yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyeyow, laa takuunuu, ha ahaaninoo ha noqonina, kaaladiina, kuwii oo kale, aadow Muusa, Nebi Muuse dhibay, fabara'ahu Allaahu, Ilaahay baa ka beriyeelay, mimaa qaaluu, wixii ay dhaheen. Wa kaana cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, wajiihan buu ka ahaa, mid sharaf ka leh, mid jaah iyo sharaf iyo weji ku leh ayuu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaa xadiis tilmaamay uu nebigu tilmaamay, Nebi Muuse kaana rajulan xayaa, nin sariig badan buu ahaa baa la yidhi, aad u xishood badan, cawradiisa in la arka inta badan waa ka ilaalin jiray. Reer Bani Israa'iil dad akhlaaq xun bay ahaayeen, meel intay isu tagaan ay dharka wada dhigtaan bay ku wada qubaysan jireen ayagoo qaaqaawan. Nebi Muuse calayhi salaam akhlaaqda kariimada ah ee Rabbi siiye darteed wuxuu samayn jiray meel qaasa intuu keligiis galo Oo dharka iska dhigo ayuu markaa qubaysan jiray. Saa darteed bay dhaheen Muuse wuxuu noo soo dhexgeli la'yahay cudurka sheellada la dhaho, taasuu markaa qabaa, taasuu qarinayaa. Sidaa darteed buu annaga noo soo dhexgeli la'yahay oo nala qubaysan la'yahay. Xaaladda ayagoo ku sheegaya oo suuqa dacayda u gelinaya Nebi Muuse calayhi salaam inuu cudurkaa qabo, yaa maalin maalmaha ka mid ah sida ay caadadiisu ahayd asoo ushiisii wata ayuu yimid maxal khaali ah oo keligiisoo cidla ayuu galay. Dharkii buu dhigtay. Mar allaala markuu dharkii dhigtay ee uu qubaysto, qubayskii uu dhammeeyey, maradiisii wuxuu saartay dhagax korkiisa. Markuu dhammeeyo isdhahay marada ka qaada dhagaxa, maradii dhagaxa saarnaaya sida shimbirtoo kale soo haaday, waaba lala soo tegey maradii. Wuu qaawan yahay, dhar kaluu qaata ma laha. Ushiisii intuu soo qaatuu ka soo daba cararay asagoo odhanay thawbii xajar, thawbii xajar, war dhagaxoo maradeyda isii, thawbii yaa xajar, war dhagaxoo idhig maradeyda isii. Waa ka soo daba socdaa, wuu qaawan yahay. Suu u soo socday dhagaxii wuxuu ku soo dhacay mala reer Bani Israa'iil ah dhexdeeduu ku soo dhex dhacay. Markaasay saas u wada fiiriyeen, ay dhaheen wallaahi Ilaahay baan ku dhaarnay Muuse wax wajaca iyo wax xanuun ah oo saaran markaa ma laha. Saasuu Ilaahay u beri yeelay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyeyow, nebigiina ha dhibina, dhibka ka daaya. Laa takuunuu ha ahaanina, ha noqonina kaaladiina kuwii oo kale aadow Muusa Nebi Muuse dhibay, fabara'ahu Allaahu Ilaahay baa ka beri yeelay Nebi Muuse mimaa qaaluu wixii ay ku sheegeen. Wa kaana cinda Allaahi Ilaahay agtiisa wuxuu ka ahaaday Nebi Muuse wajiihan mid sharaf kale. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyeyow, ittaquu allaha Ilaahay ka cabsada, oo waquuluu dhaha qowlan hadal sadiidan oo toosan, hadal sadiid ahoo run ah oo sawaab ah oo khayr leh oo janno ku gaartaan oon dembi laydinkaga qorin ku hadla markaad hadlaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadka Ilaahay aaminay oo Rabbigood rumeeyow, ittaquu allaha Ilaahay ka cabsada. Iimaan baa loogu magac daray, Ilaahay ka cabsadana waa la yidhi, macnaha laasima iimaankiina oo ku socda, taqwadii qalbigana la imaada. Waayo attaqwa haahunaa buu dhahay nebiga, taqwadu waa qalbiga. Saa darteed waxaad noqotaan dad Ilaahay ka cabsada oo waquuluu dhaha oo ku hadla qowlan qowl iyo orah iyo hadal sadiidan oo toosan oo wanaagsan. Intaa kadib yuslix wuu wanaajin lakum adinka Ilaahay acmaalakum camaladiina yaa laydin qurxina oo laydin wanaajinayaa. Wayakfir lakum wuxuu idin dhaafayaa idinka Ilaahay dunuubakum dembiyaalkiina. Waman yutic illaaha qofkii Ilaahay ateeca wa rasuulahu rasuulkiisana ateeca faqad faaza waa liibaanay fawzan liibaan, liibaan buu liibaanay, liibaantaasoo cadiiman markaa weyn. Qofkii Alla ateeca rasuulkiisa ateeco amarkooda qaata waa aflaxay, waa liibaanay. Faqad faaza waa faazay kaa, waa aflaxo, wuu guulaystay, wuu liibaanay fawzan liibaan iyo guul cadiiman ee markaa weyn. Camalkoo laguu hagaajiyo, dembigoo laguu dhaafo, waxaa lagu helaa hadal toosan, hadal fiicanoo sabaaba la imow, runta sheegaa loola jeedaa, xaqii daacada ku socda, waxa fiican ku hadla, wax walboo sadiid iyo sawaab leh oo Ilaahay agtiisa aan caro iyo cadaab aadan kaga helayn ku hadla. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay aaminay oo rumeeyayow, ittaquu allaha Ilaahay ka cabsada, waquuluu ku hadla oo dhaha qowlan orah iyo hadal sadiidan sadiid ah, macnaha toosan, sawaab leh, khayr leh, alla agtiisa aad kaga gaartaan wanaag. Inta haddaad samaysaan yuslix lakum acmaalakum, acmaashiina waa laydin hagaajin. Carabku markuu tooso yuu camalku toosaa. Wayakfir lakum wuu idiin cafin Ilaahay oo wuxuu idin dhaafayaa dunuubakum qaladyaalkiinii dembiyaalka aad gashaan. Waman yutic illaaha qofkii Ilaahay ateeca wa rasuulahu rasuulkiisana ateeca faqad faaza waa liibaanay fawzan liibaan cadiiman oo markaa weyn. Inna anagu caradnaa waan bandhignay alamaanata amaanadii cala asamaawaati samaawaadkii baan u bandhignay, waalardi arladii baan u bandhignay, waaljibaali buurihii baan u bandhignay. Fa abayna way diideen an yaxmilnaha inay xambaaraan, wa ashfaqna way ka cabsadeen minhaa amaanadii xaggeeda. Yaa yimid insaan dulmi iyo jaahil badan, waxamalaha alinsaanu insaankii baa soo qaatay.
Isii buu dhahay, anaa qaadaaye. Innahu insaanku kaana daluuman, waa dulmi badne, jahuulan, jaahil ah, wax uu kala og yahayna ma laha, waana dhaalim oo wuu dulmi badan yahay. Amaanadii waa loo dhiibanaa, waa dayacaa, wuu dulminayaa. Amaanadii Ilaahay, tii bani aadanka, tii nafsadiisa, dhammaan wuu isku dardaray. Amaanadaa la tilmaamayaa meel weyn inay diintu ka gaarsiisan tahay. Amaano waxaa u weyn baa layidhi janaabadoo laga qubaysto, amaanaday ka mid tahay. Amaano waa wixii bani aadamku kuu dhiibtaan. Amaano waa wax allaale wixii cibaadaad ah oo Ilaahay dadka ku ammaaniyey. Soonku waa amaano, salaadu waa amaano, cibaadaadku waa ammaano, bani aadamku waxay kuu dhiibanayn waa ammaano, intaasoo dhan. Laakiin waxa ugu horreeya ee ummaddan laga rafacayo, laga kor qaadayo, ammaanada ugu horeysa. Saa darteed baa mar allaala marka laga qaado meeshii ay saarneyd, waxay noqonaysaa sidii bar oo kale. Qofku waa hurdayaa, markuu hurdo ammaanadii baa qalbigiisa laga qaadayaa buu dhahay nebiga. Waxay noqonaysaa meel dab, dhuxul dab ah inta la saaray bacool noqotay oo biyo gashay oo kale, saasuu noqonayaa. Intaa wixii ka dambeeya qofku wuxuu gaarayaa heer la gaaro hal qof oo ammaano guta in adduunka laga waayo, ilaa dadku ay dhahaan reer hebel waxaa ku jira hal nin oo amiin ah oo ammaano guta. Ninkaa laftigiisa dadku waxay leeyihin maxaa caqli badnaysiiyey, maxaa ka kenaysiiyey, maxaa dulqaad badnaysiiyey? Ninka saas loo ammaanayo qalbigiisa wax yar oo iimaana kuma jira buu dhahay rasuulka sal alla alayh wasalam. Idan aad bay u dhib badan tahay. Calaamadaha nifaaqa ayuu ka mid yahay ammaanadoo lagu ciyaaro. Afar waxyaabood qofkii laga helo waa munaafiq khaalisa buu dhahay nebiga. Qofkii khisla ama qayb laga helo waa munaafiq qayb ka mid ah ilaa uu ka tegaayo. Hadduu sheekaynayo qofkii been sheega, haddii lala ballamo qofkii baxa ka baxa, mar allaala marka la aamino qofka khiyaana, marka khaasamayuu doodayana faajirnimo iyo been ku dooda ama been ku dhaarta. Afartaa waxyaabood waa calaamaadka lagu yaqaano dadka munaafiqiinta ah. Siraadka marka la gudbaayo, rasuulku wuxuu yidhi wa fii xafati siraad, siraadka labadiisa dacal waxaa la istaajinayaa raximkii amaanada. Labadooda kii ku ciyaara way qabanayaan, jahanama lagu kadishayaa oo hoosa loogu tuuraa. Qofkii fuliyey labadoodana wuu gudbayaa, wayna dhaafayaan. Taasuu Ilaahay tilmaamayaa, ina anagu caradanaa waan bandhignay alamaanata amaanadii cala asamaawaati samaawaadka iyo waalardi arladii iyo waljibaali buurihii baan u bandhignay. Amaanadan maxay tahay? Amaanadan waxaa suuragal ah takaaliifta diiniga ah in loola jeedo. Waa tii hore aan u soo marnay, mar allaala markuu Ilaahay abuuray samaawaadka iyo arlada, intaa markuu saa Ilaahay u kala abuuray subxaana wa tacaala, muxuu yidhi? Kaalaya idinkoo i ateecsan ama idinkoo inacaya, seed iigu imaanaysaan, seed rabtaan inaad iigu timaadaan. Uma istawaa ila asamaa wahiya dukhaanun faqaala lahaa walilardi itiyaa tawcan aw karhan qaalataa ataynaa taayiciin. Anagoo ku ateecsan baan imaanaynaa. Way tasbiixsanayaan, Ilahay bay u dhowaanayaan, xaaladdaa way qabanayaan, laakiin amaanaadkii way iska diideen. Amaanaadka bani aadamkay isku dhiibtaan laftigeeda way diideen. Hadda haddaad dhulkaas lacag isaga tuurto kuu qaban maayo, ma kuu haynaayo, waayo horuu u diiday. Samaawaadkii, arladii, buurihii, fa abayna way diideen an yaxmilnaha inay xambaaraan amaanadii, wa ashfaqna minha wayna ka cabsadeen. Waayo wax culus waaye, amaanadu ma sahlana, laakiin dadku waa ku degdegaan. Amaanadu aad aad bay u dhib badan tahay, laakiin mashaakil adag bay gaarsiinaysaa qofka. Waxay gaarsiinaysaa heer cadaab uu galo, waxay gaarsiinaysaa heer dhibaato ay ku noqoto. Ri'aasada caamka iyo madaxtinimada caamka waa amaano. Ummadaasoo dhanaa la rabaa ammaanadooda iyo wixii dhibayo dhan inaad ka ilaaliso. Waxaa la rabaa wax allaala wixii wanaag gaarsiinaya inaad ku samayso. Saa darteed baa maanta qofku intuu ammaanada iska qaato wuu iska jiifaa. Cumar wuu oon jiray, ammaanadii iyo waxyaabihii dadka la saaray korkiisa ayaa saaran. Maca daalika maanta waxaad arkaysaa in dadkii ay ku degdegayaan, inay aad iyo aad u raadinayaan, haddana ujeeddadu aysan ahayn in ummad ammaanadooda la guto, in ummad wax loo taro. Jidkii ku baaba'ayaan, jidkii ku soo qaxayaan, qaaraa jidka lagu kufsadaa, qaaraa jidka ku soo dhala. Qofkii wuxuu isaga jiraa tamatucii raaxa, maba ogaba. Xaaladaasoo dhan maalinta qiyaamo waa laysaga abaalmarin. Inaa anagoo caradnaa waan bandhignay alamaanata amaanadii cala asamaawaati samaawaadkii korkooda, waalardi arlada waa dhulka, waaljibaali iyo buuraha. Fa abayna way diideen an yaxmilnahaa inay xambaaraan, wa ashfaqna minhaa wayna